Muud kale.
Maya, muudka ka soo baxa, qofka ka soo bixi lahaa la rabaa muudkii.
Muud kale wax yar. Fiiri, ninka anaa ka qaasay.
Gal ku soco. Soco.
Ninkan waxa waaye condom waaye.
WhatsAppka fiiri yaa qay, adeer Maxamed Daawud, WhatsAppka fiiri.
He, WhatsAppkiiba wicitaanay kuwaana markaan kaa qabtaba 10 qofoodaa soo gelay.
Maya, Videoga kuu soo diray, ha videoyo kalena waa soo wadaa. Guriceelow, dhilada kula dhalata naga furfur. Marka haddii habar gidir ku qiinin, adeer abgaalaa ku yaqaaniyo macallee waaridkaa ku yaale. Ha Minneapolis tolkeena ku nool.
Soo diraa WhatsAppkeeda ma haysaa?
Maya abawa, waa soo qarxaynaaba guriceelkana dhibayo jiiska ee hawiye ay
Ii soo diraa.
Maaha.
Aniga la soo diro, aniga la soo diro. Waa soo dhigeena.
Australia tolkeena ku nool, munduloodka Minneapolis jooga, murti guri ceel walaashiiskeena maror wasaq weeye weeye unuka darta kulama jir.
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Adeer Maxamed Daawud, wax soo saar saar, wax soo saar saar, yaana nagala xirin. Ha wixii oo raba videoga oo dhag ah, follow isoo dhaha, luuqaa laydin geeyaha. Si macmila, si macmila, yaa laydin fahmin, yaa laydin fahmin, ha yaa laydin fahmin.
Billa war yalaxow, war waxaan ma ayada ma walaasheeda?
Ha Wallahi iido khudbayhaysa ku soo dira. No, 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 iido khudbayhaysa ku soo dira, iido khudbayhaysa ku soo dira.
Mid kale ma haysaa? Midkaan yar.
Gurceel hooyadiisoo la wasahan keenaynaa, hooyadiis oo Minneapolis lagu wasaa aan keenaynaa, hooyadii dhashay oo shar muuta ah oo gar nuuta ah oo maxaa la yidhahdaa, siilka looga tubada biyaha alaabta lagu dhaqo oo qasabada rubuneeta inta futada laga geliyo, tuba dheer, yacni biyo lagu shubaa, siilkeeda biyuhu ka dhammaadeen. Gurceel hooyadii siilkeeda biyuhu ka dhammaadeen. Waa 90 jir sharmuutaysanaysa oo tumanaysa, asaguna waa qaniis lugta ka go'an, khaniis khaniis dhalay. Hooyadaa cadar dablaa la wasaa. Waa family fadar, walaalkiis la dhashay naagtiisa ayuu uureeya, wiilay dhasha, waa laisku haystaa. Minneapolis oo dhan waa laga ogyahay, maxkamadaa laysla koraa every 3 months, saddexdii biloodba. Haa, khaniiskan khaniis ku dhalay ee hooyadiis kasiilweynaha, hooyadiis ee ka tuman jirta, maxaa la yidhahdaa, markii dalku uu burburka ku dhex jiray, Hurwaay siilkeeda waxay kusoo shaqayso Hurwaay, maxaa la yidhahdaa, Guulad Caddaha midgaha ay ka tuman jirtay, midgaanka midgaan ku dhalay ee Guulad Caddaha ee ceerka sheeganaya ma inuu qabiil ku waasho ma aragteen? Daarooda wax u gelin daarood ayaa iyada daaro iyadiis daarood maahan, midgaan midgaanu dhashay ee waxa nin ka soo jeedaan asal iyo abtirsiina iyo midna lahayn waayo. Aabihiis wuxuu gudi jiray buryada, goy jiray buryada, haa, samayado cidaha ka aruursan jiray. Haa, Guuleed Cadde wuxuu joogi jiray bahalka sarta Guuleed Caddaha Hurwaay, qofka garanaya sarti dheereed, kobaha wuxuu ku tumi jiray ilaa hadda uu kobaha ka tolaa aabihiis oo burus iyo wuxuu isla kor saaran yahay jaanta iyo wuxuu tolaa iyo waterproofka iyo kobaha baadiyaha loo raro iyo tiyuubka. Hooyadaadii siilka dalowgaa laheed, dalowgaa laheed oo maxaa la yidhaha waraa siilkeeda wadaanta noqday ee biyaha lagu qaadi jira, qaxbadii ku dhashay iyo shar mudadii iska masiibtadii iska rafaajadii iskoronyadii ku dhashay, nacallaa buutadii ku dhashay ku yaala hooyadaa wase lu go'an.
Ninka waa ilka yar, ilka yar waay, ilka yar
Mooryaan mooryaan dhalay xabadda wada jiray mooryaan mooryaan dhalay ee 15 qofood soo dilay ee gabdhaha wasi jiray ee kufsan jira dumarka.
Adeer Maxamed Daawud.
Ilkaha waaweyn, ilkaha dameerka.
Sawirka fiiri, sawirka wejigeeda fiiri.
Waraa maxaa Daawudow?
Ah.
Waraa maxaa Daawudow?
Ah.
Salaam walaal, seeta xaal ka waran?
Laisma salaamee, maxaa rabtaa? Maxaa ku darnaa?
War meesha laysma salaamay ku ruqaasa ninka ku
Waxaan kaa rabaa waxaan kaa rabaa maxaa Daawudow u kaada Xasan Xuseen u kaada waxyar. Maxaa Daawudow, horta waa diirax faray ninka kula hadlaaya inaa weer. Waxaan kaa rabaa horta niyo horta raggu waa isqabtaan, waxna waa isdhaxaan. Laakiin waxa waaye ninkan horta nin oday ahaa tahay oo masiib Shan u kaada.
Macayne hooyada waraa waraa waraa. Waraa waraa waraa. Maxamed Daawud.
Waraa shan u kaada niyo.
Waraa waraa
Waa cibaadaysanaynaa inaada ninkan saddex qofood intii ii ballamiyay xal qolkiisa
Hooyadaa adaa lagu wasaa, ma naqaano waxaa tahay macnaha kuseen adeer ma cibaadaysane.
Qabxadda ku dhashay ninkaas la hadlaaya kula hadla aniga.
Ma cibaadaysane, hooyadaa was ma cibaadaysane.
Maanta nin
Tuur Maxamed Daawud,
Maxaa Daawudow?
Maxamed Daawud, war tuur hooyadu wasaa, war wacdi ma rabna niyo nacaladii ku dhashay wasa bax.
Shaaniyo hal mar.
Bal hal mar siiya, hal mar siiya, hal mar siiya, wuxuu maagan yahay aan aragnay. Hal mar siiya.
Haye.
Hal mar siiya.
Annagana aan ugu soo daba qaban hadal.
Marsiya.
Maxaa Daawudow nin odaya.
Maxaa Daawuud horta nin odaya ee nabadoona ee garta guuda loona keenay haddana aan horta kugu ogahay, ma fahamtid?
Shaaniyo ma sugtido.
Inaan tahayna waa ogahay inaad nin walaalkayaana tahay. Walaalaan dadkuna hadday isla dhashiin horta si ay waxa fiican yahay, waxna isfuraan waxna kala qaataan. Qofku ma ogtahay markaas hadduu ciiloon yahay asaga waxba u muuqda.
Walow isoo Dhaha fiidiyowyada anaa idinku wada sheer garayhayo WhatsApp.
Marka Waxaan kaa codsanayaa inaad er macaane, qofku hadduu ku soocayo, haddii uu wax ku dhaho, haddii uu wax kaa sheego, macnayuu kuu sameeyey maahan, waxba kuuma sameyn. Adiga hadda meesha ninka haddaa inta soo saarato Haddaa inta meeshan soo saarato aad caaydo haddeerta asaga.
Yo wacdi marabne deji ninka deji.
Inaad ninkan hooyadiisaa la wasa iyo hooyada dhashay guulacadaha guulacadahu dhalay ee midgaanka midgaanku dhalay waa la babinaa, waxawiyaha la tusaa, dadweynaha la saaraa. Ka fogow, ka fogow shooladan, ka fogow, waa la dubaa ninkan digsiga dabkaa la saaraa, digsi karkaraa ku dhex jira maanta. Faraha laga gubaa, faraha lugow la-ay, lugta kale laga goynaa gaf.
Dabka jiiska.
Dabka, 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 hala karkariyo, hala karkariyo, hala bisleeyo. Hooyadiisa lagaa wasna, hooyadiis waa dhillo, walaashiis waa dhillo.
Shaqada maantay, haa, shaqada maantay Cabdiqaadirna soo saara. Shaqada maanta waa asaga jiiska.
Shaaniyo, mana maqleniyo Shaaniniyo Shaaniyo, ninkan walaashiisa la WhatsApp. Maxamed Daawud, WhatsAppka fiiri, wejigeeda soo saar dhilada la dhalatay.
Yalo.
Waa soo
Wasaabka may wasaabka maalin kale Allahna gaarsiiyo, hadda ma fiiri karo, waa dhaarsanahay. Ninkaan aan jafoynaa saacadaanoo la joogo aan bislayna horta marka hore.
Sawirka walaashiisa siigeynaysaa kuu soo diray Maxamed
saaran yahay khaniiska.
Sawirka Walaashiis biryaa la soo saaraa, biryaa la soo saaraa.
Daawud.
Ilmada reer haddaa fiidiyaha dib iigu dhiga, dib iigu dhiga, waa idin baryaa, please.
Maxamedow, wax yaraa fursad haystaa.
Qadkaa kaa xun, qadkaa kaa xun, qadka.
Ani waay maya, qadka waa ii joogaa, waa ku maqlaa, ani caadiga ku maqlaa, ma ii maqashaa?
Ku soco, ku soco, adeer, kaagaa go'oya.
Maya, ninkan waxabaay, ninkan waa kondom.
Wadadaa nagu istaajinaysiin, ha ku socdo caydaa.
War wadada ma ane naga dhamaa ina adeero markaa hadliro maxaa la soo hadashaa ina adeero?
Haya, ninku marka isku jeesta, waa kana isku jeesta. Haya, dega.
Haya, diyaar waay.
Hoos taga, hoos taga marka muran keentiin dhulka idin geena, dhulka, dhulka.
Guriceel Maya, Guriceel waxbaay waa qaxbay, waa waxbaay kondom taarooda ayay i eh taarooda.
Salma muudgal, Salma muudgal, Salma muudgal.
Nacalaa nacalati ku dhashay idii siilka weyneed nacalaa ku yaalay taaroodaa kondom u tahaniyo adimaa hadli kara kuska muxsina u dhuuqda nacalad baa ku dhashe Maxamed Daauuda kusoo kala qabane intaasoo naago stress qabo oo macnaha oo Yurub lagu dhabo uu soo saare nacalaa nacalati ku dhashay tii siilka weyn nacalaa ku yaal Guriceelow kuska macnaha kuska aa dhuuqdaa, caadi aa u dhuuqdaa. Fiiri horta afkiisa soo u yaalo, kuskoo dhuuqaa, sankana kusaa laga gelshaa, indhaha kusaa looga garaaca, nacalad baa dhashe. War ku soconiyo Maxamed Daawudow.
Haya, hala qaato, hala qaato, hala qaybsado, hala qaybsado, hala qaybsado.
Ha, Guriceelow, hooyadaa waa hanti wadaag, walaashana waa hanti wadaag, waa dhilo dhilo laga dhalay, laba dhilo iska wasaan, khaniisadii ku dhashay iyo nacalaa dhiladii Guuleed Cadde ee ayaan la ceeray ku dhashaba ku taal, qaniis yow qaniis ku dhalay. Waryaa, waryaa, gabdhaha laydin wasaa ma dad baa ka dhalatay? Nacalaa waalidiinta iyo meeshaa kasoo askumtay iyo amxaarta ku dhashaba ku taala, khaniis yow khaniis ku dhalay. Haye, toddoba wiil oo kula dhalatay iyo hooyada hal dabaqoo home keeraha iskula tusiin. Waryaa, nacalaa jiisti ku dhashay. Waryaa, lugta wiil Daawuda xabad kaaga soo dhuftay, khaniisadii ku dhashay was. Waxaa maalin walba dhalfadeena u leefleefto oo aad noo salsalaaxdo. Hadda ka horna anaa lugta baas kaaga soo jeexay, haddana gus baa dabada kaaga jeexayaa. Siilka hooyadaa wase cuqdada Maxamed Daa'uud u qabtidna waa ognahay, waa ognahay. War yaa faadna dayacan islaanta foorfooriso faruuryaha guska ku jaqda ee faceed ka harta baa usoo raacday. Waxaad u soo raacday jareerta.
Haa, dhiladii ku dhashay.
Ha ku soco.
Dhiladii ku dhashay nacalaa ku yaalo, tii kuska muxsin u dhuuqi jirtay nacalaa ku yaal. Guriceelo, ma adigaa hadli kara? Ukhtad waxaa ka qabta naaga oo stress wada qabaa usoo saaray Maxamed Daawud aasa meesha ku ballamiye, nacalad baa ku dhashay, nacalaa nacalati ku dhashay, tii siilka weyneed nacalaa ku yaala. Adi ceer maba sheegin karta, ceelna laguma dilaayo, caadi adile lagu dhawaa soo u yaala. Mar kasta fiiri horta ciddiisa intoo faani lahay wuxuu faanihaa haa taaroodow, taaroodow, taaroodu way kuwasaa, naclad baa ku dhashay, nacalaa nacalati ku dhashay, tii qaxaabada ahayd nacalaa ku yaalay. Guriceelow, qan afka saas u daayay kusaa lagaaga karaaca.
Hadlooyo.
Gurceel, annagaa ku naqaana, annagaa ku gadayna, annagaa ku
Xabadda maxay tahay? Xabadda dadkan way qaboojinayaane.
Haa, ka soo bax Salma, ka soo bax muudka Salma, ka soo bax muudka.
Salma, ka soo bax, ku soco.
Haa.
Salma, maxay meesha u saaran tahay?
Aa, goosaar maxaa meesha ku saaran?
Salma, ma caytantaa?
Haa, may, dadkan waxaa waay dad wada tuugsanaa. Annagay noo taallaa, annaga. Haa, Gurceel wuxuu yahayba annaga halkan la fadhina, annagaa barayna dadka, annagaa ku tuug, annagaa ku gadayna. Annaga hooyadaadii afka jeexneed ee ilkaha dameeraha laheyd ee camanka, maxaa la yidhahdaa, biyaha baastada inta looga shubo sidaas uga gubatay, miinta iyo herkaha ku yaala fiiri, cankiisa hoose, jareerka jareerku dhalay ee goomanku soo baxeen, adu qabta mooyaha iyo dubaalka iyo maqarafta silka hooyadiis lagu guri jiray, ee madhaqatadii dhilada ahayd ee iska masiibtadii. Halkaana wuxuu ku wasaa waa family fadaro iswada wasaa habeen iyo maalin say u dhan yihiin, aan waxba kala haraynin. Walaashiis dumaashidiisu uureeyay, dumaashidiisu isagoo lug ka go'an uureeyay, maxkamaduu saaran yahay hadda, sharcigana waa lagala noqonaa mar dhow. Xagge u socdaa ma garanaysaa? Xaggee loo wadaa? Ingiriiska lagu tarxiilaa. Ingiriisku ka yimid halkan waxaa keenay hooyadiis nin la dhashaya inuu aabbo u yahay oo hooyadiis uu qabo ku keenay. Waa khaniis, waa khaniis, khaniis dhalay ee madhaqda ah ee uray ee shar muuta dhashay, iska masiibe ah. Waa la yaqaanaa magaalada Guulad Cadde ka ah ee aan dhintay, yacni nin dhintay ee ciilan ee ceyroo dhan ay ciileen ee aan qof u baahan la arkin ee jay holac oo ciilay ee bateri fatada ciyaal faacala bitada uga guran hadda ka hor Soomaaliya ee moryaan moryaan dhalay ahay, dadka dili jiray, kufsa jiray dumarka, isagoo naa kufsanaha shan xabadood dhabarka looga dhuftay, shan, ha, shan xabadood. Ha, weji meli karbaash, ha, karbaash dhegayste, weji meli, yes, of course. Asaga alamtara soo dhaafay inuu Faadimo Dayacani siilkeeda iyo saddex qofood ii ballamiyo xalay, waa fahantay? Oo inta qolkiisa igu shida maago markaan u tago, yaa kuu imaanaa qolkaada maanta ka bacdi? Meel kastoo tagtana waa ku daba socdaa, ku dhahay, dhulkan kaa taagaa ee haddaana dhiman ee ha soo tuugsanin, ha soo gurguuranin. Ha libaaxa fuula mana dhuusin beendheh madaxyaray dooro waa kula joogaan ku dhahay. Wallaahi haddaadan public apologize bixinaan ku dhahay, inaana kaa harin hooyadaa iyo tii kaniiniyada futada looga bakeeri looga shubi jiray, aashatada futada looga shubi jiray Minneapolis, gusaska maxaa la yidhahdaa lagu xareyn jiray siilkeeda u taagnay dariiqa, maxaa la yidhahdaa, Lake Street, Lake Street u taagnaa jirtay, maxaa la yidhahdaa, gusaska odayaasha ciidamada Siyaad Barre ku jiri jiray, Cabdullaahi Cawreere saraheeda iyo Siidar saas baabuurka loogu wareejinaya. Habartaadii dacdaaheed halkaasaa la keenahan ku dhahay. Gurceel, nacallaa dhaqbakaanadii ku dhashay ku yaale. Anaa igaadee miya? Anaa igaade maanaa lii qari karaa? Midya laygu qari doono. Gurceelow, waxaa tahay gaboy gaboy dhalay, waxaa tahay jareer jareer dhalay. Afkiisa fiiri, dameer baa lagaa dhalo. Hooyada inta ku gorcatay baadiye lagu geeya, baadiyaha Balanballe inta kusoo korta, baadiyaha Balanballe xoolaha raaci jirta, adoo shilinta iyo injirta cuna, adoo injir iyo qandhicil leh ee shilinta iyo muqlaayaha cuni jira, halkan inta imaataa afka la soo gelay madaxyaray doora u ballamine. Nin kaa horeeya, nin tegay oo tillaabsada adiga kaa horeeya, suuqa ku soo geliyey ee kuu furaayay TikToka, ku hagaayay, advisorkaadaad kusoo kala qabta, waa gaari weyse soo maaha? Ka xaxaabi heesay dalbatay. Xaggee istaagi doontaa? Shaashadaa garaaca, meeshaa iska fadhisaan garaaca wejiga, wejiga Gurceel, dhiladii ku dhashay iyo nacala dhaqbakaanadii ku dhashay, ciyaal isfaraysoo dhan haddaan halkan kuu soo saarin ee lagu jarjarin aan ku dhahay islaamin. Dhaqbakaanadii ku dhashay, nacala hooyada iyo hooyadeed ku yaal iyo khaniisiinta family fadarada iswada wasaay.
Ciyaal fareeso dhanaa keenaynaa miya? Ciyaal fareeso.
Haa, waa soo socdaan, ha sugi weyn, hadday hurdada ka soo kacayaan.
Aad iyo aad nawada waa joogaa.
Hay, qaata ayaa qaata ayadihiina.
Wareega anaa ku biibaxayne qaniiska qaniis. War waxa san weynaa, war wuxuu san weynaa, jareer jareer dhalay oo hooyadiis ka futa weyn oo dhaq ah, lagama siibaanaa taa weli xataa maba lagaa siibaba. Baastar baastar dhalay oo gafuurkiisa laba taaka la'aataa, adiga dhanba taakaada guskaada sankaada dameeraa ku xaroonaya, dameer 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 dhalay oo dhiman dhiman ahaataa, dhiman dhimankii ku dhalo was. Gurceelaa lagaa badiyey. Yaa ku keena TikToka? Annaga maa ku keena? Waraa qofkaa muud galde, qofkaas yaaba adima adeer Cali miya? Cali, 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 codkaa soo laabanaatay.
Qofka ayuu haystaa, qofka ayuu haystaa.
Waa Gurceelayso.
Cali oo muudgal, Cali oo muudgal.
Codkaa ugu soo laabanaa waddadaas.
Ma aamusta yaa Haysataa abo, su-aalaa lay weydiinaya aniga. Yuu haystaa?
Haddaa aqooni Maxaa ku soo saaray?
Yaa waay qofka hadlaa? Naya muudgal, naya muudgal, nafta nafaqo.
Dadka yaa waaye, dadka yaa waaye.
Maxamed Daawud niyo.
Nafaqa muudgal, heblaayo adigana muudgal, dhilooyin iyo dhilooyin ku dhaleen gala muud herbaadiyo aan tuugsanayo meeshaan soo fuulay. Hadal Cali.
Maxamed Daawud.
Cali hadal.
Yaa waay, yaa waay kulaha hoos ka dhigay oo Cali ku soco, Cali.
Cali hadal.
War Cali ma
Ka soo bax muudka madeg.
Yaa waaye kulaha waa gurceelayso, waa xabadda xuntaa.
Yaa waay maba yaqaani, yaa waay kula waa xunshadii xaarka cuntay.
Haddaa aqooni maxaa ku soo saaray?
Haddaa aqooni maxaa ku soo saaray? Hooyadii wasa.
Oo ka shaqeeyaa digsiyadoo dhaqaa. Maalinaan tegay moogtaa maqaayadda Maxamed Daa'uudow, wallaahi bilaahi tallaahi cuntuu ii keenano waa fiirisaana u fiiri hooyadaa wasaandhaa ilaa ninka waxa caynaayo makanaa si uu eg yahay waa ka naxay. Cuntaa ka dalbaday, waa cuna cuntadii, waa iskaga tegey. Nacallaa nacaladii ku dhashay ku yaal Gurceelow, codaa ani ii soo duube shaaniyo waa ku Baraada war dadkan laa ilaaha cunug yariiska meegu qaadana ka leexo Maxamed Daawud.
Boqoradda muudka. Ha ma ilmay soo saarayaan meesha markaas.
Ingiriiska xataa
Ilmay soo fuushanayaan TikTok ilmaha keena.
Haa, caayada marka Maxamed Daa'uud dhiman dhimankan horta qabiilkiisa muu aamino ayeeyayaalkey haa maraaxaan waay hooyadaa was adiga nin ayaan laa ma tihid miyaa? Maba tihide, ileen waxaa tahay Guuleed caddaha la sheego aad tahay, ma baanti midgaan midgaan dhalay oo baastar ah oo dhiman dhiman ah oo nin adduunka nin ugu caano wax u raadinaa. Daahir Calasow qolkiisa wuxuu baryaayey almost 3 sanoo baryaayey in qolka la saaro. Meesha hadda wuu ku sharaxan yahaba, sharaxaadaaba laga dhigtaabo, ma hadlaayo xataa. Nacaladii ku dhasha was, orod shaqayso. Magaalada Maraykanaa joogtaa, Minnesota joogtaa, orod shaqo aad. Khaniisyow khaniis ku dhalay oo eyga oo waraa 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 yuu cunaa ma taqaanaa? Yuu mid waalan oo nebiga caysa xataa gurigay u joogtaa. Wallaahi bilaahi dhiman dhimankii ku dhalo wasdhe Maxamed Daawud.
Ha.
Ku soco, ku soco, waa leexdee.
Mid homeless.
Way station ku leexdee, ku soco.
Ha, mid homeless oo guriga mid homeless oo waxaa la yidhaha bahalkii caag oo ku wataa qof inay is arkaan ma jiro. Qofka keliya arka waa aniga iyo maxaa la dhahay kuwa ugu taga meesha sambuuska calooley wuxuu ku gadaa meel.
Filadii kaanada abeelow dhahaa.
Ya.
Maxamed Daudow.
Maxaa ku hadlaysaa adi? Qadkaaba kaa xuna, iska aamus mid gal. Ha, Gurceel hooyadiis Cadar Dablaa la yiraa, siidaray joogtaa. Waa dhilo weyn oo ilaa Talyaaniga soo tumanaysay, ilaa had odayaasha Siyaad Baray la tuma jirtay. Dowladdu markay dhacday Hurwaay waxay ku gedi jirtay Guulad Caddaha, sarta Guulad Caddahay deganaa jireen, dhiiggay cabi jireen, dhiigga warshada dhiigga ee maxaa la yidhahdaa meesha ku taalay suuqa xoolaha ay waxay koombooyin intay qaadatay 10 canug abartii siilkeedu dalow uu noqday. Habeen iyo canugay dhali jirtay. Nin allaala kii ka soo horbaxa dalow dalow. Cadar Dablaa la yiraa. Halkaanay waxaa soo dhoofiyey walaalkeed inuu qabow ku keenay. Waa walaalkiis hadda Gurceel waxaa walaashiis abtigiisa wuxuu keenay inuu hooyadiis qabo. Garyaqaanaa soo qarxiyay ayaan dhaweed, ma fahantay? Been laguma sheegaya. Gurceel waa la yaqaanaa, waa jareer. Hooyadiis wacalnimay ku dhashay. Ilkihiisa fiiri, sankiisa fiiri, sanka laydha, sanka laydha dameeraha hadduu kugu neefsado istaagadka dhace, bakteeriyada inuu faafiyo aa laga baqaa. Sankiisa waa duuban yahay, wuxuu ku socdaa bahalki mask, maaskiyuu ku socdaa. Dowladdu waxay usoo qortay bahalki cuuriyaan waaye. Hadda kahor wuxuu kufsaday bahalkii Daaroodkii iyo maxaa la yidhahdaa markay baxeen dumarkuu kufsan jiray. Awow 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 uu leeyahay. Muxuu gaadi jira dadka masaakiinta looma ooyaanka sida Raxanweynta iyo Jareerta iyo Gibil Caddow kufsan jira. Maalinkii dambe isagoo gabar kufsanaha shan xabadood lagu dhirta, baas a dhabarka looga jeexa. Nin Daa'uudaha uga jeexa, Daa'uud niman sama ah, nin Abgaala dhulka laga jeexa, dhulka dhulka khaniis khaniis dhalay, curyaana laga dhigay. Ingiriiska loo qaaday, Ingiriiska waxaa ka keenay bahalkii ahay hooyadiis nin qaboo la dhashay, hooyadiis nin qaboo la dhasho abtigiisa gariiqaana soo sheegay. DNA a laga qaadanaya, DNA. Ha, waa la wada gumaystaa ilaa iyo olol iyo waa ka baqaa. Anigoo ayaan lah, anigoo ayaan lah, wuxuu isku dhadhajiya ayaan lah. Nacallaa hooyada iyo shar muudadii ku dhashay ku yaal. Jareer jare dhalay. Aabihiis gusasku wuxuu gudi jiray ciyaalka Ciyaalku gudi jiray maqaarka isagoo sakaal beejaha wado intuu keenaa la karsho ah guriga looga noolaa jiray. Baahi faqriyo waxay ahaa jireen. Hooyadiisna saasay ahaa, 24/7 waxay u wareegi jirtay magaalada ayadoo silkeeda wareejinaysa ilaa hadda Minneapolis ay ka weyn. Waa sixirow, waana sixirey. Habartiisuu ka bartay, walaalkii dumaashidiisuu uureeyey. Dumaashidiis hal guriyay ku wada noolyihiin, toddoba wiil iyo laba gabdhood iyo asaga. Nacallaa shar mutadii ku dhashay ku yaal gafuur weyn. Ku socda. Ka soo baxa muudka, Saadiq, Saadiq Xasan, ka soo baxa muudka.
Abti oo ku maqla.
Maxaa meesha soo fuushay?
Qolka qolkayga waaya, iga leh qolka.
Qaado aayadaada dee.
Maxamed Daawud, adaan ku may maqashaa?
Haa.
Waa ka baxay. Ku socda, ku socda, ku socda. Hadda dadkan maxaa meesha saar haddii
Markii hadli lahayn adaa ku soo boodee.
Ayo, ku soco, sorry, sorry.
Adaa kula daaranaysay. Hay Saadiq.
Abti, Guriceel saaxiibkaaga uu ahaa, wiilkaagana waa ahaaye, afkayga ma qabto.
Haye, dhulka tag.
Ayaa abtahay.
Dhulka tag.
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة.
آه صاحب محمد.
Yaa qofka hadlaya?
Waa nina soo qabato waa maxaa ku haysaa meesha maanta? Guriceel maxaa isku qabsateen?
Gurceel lama soconin xalay iyo saakay.
May.
Ha, saddex qofood inuu aniga ii ballamiyey oo qolkiis intuu iigu yeeray oo dad iigu ballamiyey, saddex qofood igu goobteen.
Oo ciddiisa ah?
May, tii maalinood lasoo qarxinaya siilkeeda, Faadimo Dayacan iyo maxaa lahay bahalkii kaleete iyo laba naagood iyo nin kale. Kingi Qani, soo dhawow. Ani interviewhaaga qaadin inaad hoos noo tag, hoos noo tag. Waa mahadsantahay.
Waa ku salaamay Maxamed Daauud, TikTok maanta lisoo furi.
Waa Ma lagu soo celiyey?
Allahu akbar. Hadda ma kan kii 5000 waa 2 isbuuc iga xiramo.
Ha.
Allahu akbar.
Allah.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Salaami.
King Khani is back. King Khani is back. Real nigga is back.
Akaantii kalena shaani, akaantii kalena Daari Cali soo madaxiisa laga xiro, wallahi billah.
Waa ogaa ma Daahir waa king of TikTok waaye.
Waa Habargidiriya.
Ninkaana dhulka laga taagay alhabargidiriya.
Aad iyo aad.
Wala ya.
Horta ani ninkan Gurceel horta saaxiibkii, laakiin because Wallahi waa u fiirsaday.
ku soco, maxaa caadi waaye. Nabad.
Wallahi waxaan u fiirsaday.
Waxaa ka aaminsantaa ku soco muudaan kale.
Runtaan ka sheega, hortiisa waa iisoo saari karta disrawn meegna diyaaran waaye. Gurceel ay dhala waaye because waa dheh Daaroodka smoor as jecel yahay. Sharmuutadii gaasha eed Salma Bibi Bebila London ila degneed. Iyadoo anuu icaanayso oo ii belamiye iisoo saaray ee gaashaad rasuulka caasay aan dadka maqalsiinayay. Daarood la isiisoo saaray, Hawiye ani iisoo koraya, gabdhihii Hawiye ii rabay inay ii heliyaan, neefta ku celinayay komankan ugu jeeday. Waa ay dhalay ee midgaan dhalay. Ma umaleynaya inuu Habar Gidir, ninka Habar Gidir dhiigoo leeyahay, ma fahante? Abti shaqadiis ma markii Hawiye markii imaada Hawiye la saftaa Habar Gidirka rasmiga, ma fahante?
Absolutely.
Laakiin kan midgaan dhala waa ma umaleynaya inuu Habar Gidir yahay. Wallaahi oo bilaa ceer badan asxaabtiisa soo kornaya jirtaa, anay adduunyada ii jecel yihiin, hataa kuu TikTok arka, wallahi anay ila saftaan. Laakiin kan midgaan dhala waa ee doqon ee dabaal ee xale waa u jeeday tubaraaca oo kuu subiyey, adoo adeerkii tahay, adoo iska yaaban ee dhib iskaga jirtid, Ilaah kaa bixiya, ahlusalaana tahay ee wanaagsan tahay oo dadkan dhan kuu balamiyey. Halaas dhan wuxuu dareynaya view qolkiisa, waxaasoo dareynaya. Waa saaxir saaxir dhale ee midkaan eh. Hawiyaha kulli waa la caleema saare, asma xaloo caleema saare waaye, because Habar Gidir ma ah, ma loo qirsano. Waa afgarooc, waa qashin, waa asiga GB waay, caanna ma aha. Qolkiis la isku unsadaa asaga anaga oo kale mana gaari karaa. Yaa kasaasi Gurceel qolka daara caloosoos koraa qolkiisa Abtiliibaan ee fuusas ku soo saaraa meesha ee asana diinta ka baxay ee khaniis khaniis dhale eh, caloosha weyn oo meesha soo saartaa. Wax kale oo haya ma jirto, wax kale oo yahay ma jirto. Wallahi waa garac. Ani xale xanaag xalinaan soo koraan rabo, laakiin waa iga xirnaa kulli bir aan usoo koraan waaye. Marka Gurceel qashin qashin dhala waay ee damiir lahayn.
Ee midgaan midgaan dhalay ee bacaan ahayn ee GB GB dhalay baa tahay. Qashin iyo qashinkiis la jira ee duliga. Hawiya markii maanta hawiya yaa waay beela maafi ah, beela maafi ti Mursada miya?
Beelo maafiya may Ogaadeenaya waay, beelo maafiya Ogaadeenaya.
Maya, waryaa Maxamed Daauud saaxiibtiisa ahay. Maxamed, ii warasee tahay?
Waa kaa qaada, waa kaa qaada. Haa, dhamayso. Khaniiskaana lagu soconaa caawa, dhulkaa laga taagaa eega dhaygu dhalay hooyadii.
Waan kula jiraa.
I know, I know. Hooyadiisa waxay ka tahay Minneapolis, waxay ka tahay sharmuuto oo odayaashiisi dowladda Siyaad Barre ka shaqayn jirtay. Dumaashidiisna wuu uureeyey oo walaalkiis qabo, maxkamadaa la isla saaran yahay habeen iyo maalin Minnesota. Wallaahi, wallaahi, been ma kuu sheegay.
Aad iyo aad foolxumadiisii, garaacnimadiisa arkay, baahidiisa afka uu ka taagay.
Garac garac dhalay.
Qolka Daara Caliso wuxuu saanay xorow in la caleema saaro iyo sasabashaal buu ku jiray, masraxo buu ku socday, laakiin Daara Caliso eyrala waa ogyahay filinkaas ina sugyahay, wallaahi bilaah. Marka beela maafi, adiga haddii adeerka saaxiib la tahay, ma isku nikaaxaysid walaale? Baalkan aboora kaa cunaa, qabriga lagu
War haay Maxamed Daawudow, waa iska uusan lahayn.
Balaayo kugu dhacda waryaa. Maxamed Walaalkey waa waryaa kiino anaa igu soo kala firaysa miya?
Maxaa walaalka habartaada ma kulana ninkan in la dheero?
Kiino Maxamed walaalkey waa, excuse me.
Ninkan ujeeda qabiilka qabiilka kula dheereysan waa bilgeedka Soomaaliya waa.
Ani Maxamed qof waa qof aan aad u jeclahay oo walaalkay igala dardaarmay Maxamed Daawud inaan faraha ka qaado.
War naga aamus, nagaan walac miya iga?
Waxaas ka baxniyo.
Horta hadla, horta ninkan waa ninka keliya ee wadanka Soomaaliya number usubi waaye, number ee lacagaha waa bilgeedka Soomaaliya waaye. Marka bahalkan adiga ee kastuumada aad saartay oo hilibka dilay.
Kii qariyo haddaan ku daayo.
Walaale alla bel ma fi saaxiibka.
Kii qari wasaa wujuub aniga.
Wara asii.
Kii qariyo Dhaaf Maxamed yaa akhi Maxamed dhaaf.
Bela ma fi dhegeyso. Saaxiibteeda taa ku xasuustay, dhegeyso.
What's up with you, my nigga? It's me, bro.
I was thinking some another girl, man.
Nah, nigga, Bella Mafia OG, nigga.
Yeah. Okay, sorry. Laakiin ma iskaga fuda America joogta, ninka waa kaa dhintay, ninkaa isku feeray walaale, wallahi isku.
Adiga naga dhaaf dhib ku Maxamed walaalkay waaye.
Wallahi أنا ناك تعالى ونور الله والله وكصدق.
Maxamed walaalkay waaye, bro. That's my nigga, bro.
أنا ناك أنا على والله waa guursada oo kala kicinayo.
Maxamed raggeedi waaye, bro. Dadka way dhibaya Maxamed ciyaalka xaafadda waaye, say wallahi waaye. Say wallahi runta Maxamed
Salaad waa ka muuqataa. Marka taa gabartoo khatar usoo raadinaya, wallahi bila ninkan.
Xalay way isugu tageen, waa u jeeda ciil kaamankaan raaxada oga qaaday ani.
Aniga waa iga xirnay.
Xalay kaamankaan raaxada oga qaaday, maxaa u goobanaysiinaan dhaxbaxba maa ugu soo baxdiin. Maxamed, sorry wallahi, adaa uga xumaa.
Waa liigu goobta, waa liigu goobta xalay, waa liigu goobta King Qani. I hope inaad joogto xalay oo dhammaantiin joogteen. Gurceel inuu maxaa la dhahay oo aniga igu tuugsado oo fiyu igu raadiyo oo qolka aan ugu kala kiciyo ee uu soo baxo. Hooyadiisaa Minnesota joogta, toddoba la dhalatay joogta, hal guriga ku nool yihiin. Sixirooshin ha sixiroo sixiroo dhalay waaye ee khaniis ah ee maxaa la dhahaye dumaashidiisu uureeyay, dumaashidiis bateriyaa laga soo geliyey, bateri ciyaal faacaliya bateri ku gura hadda kahor Soomaaliya. Idris Beeba sheegay ciyaal faacali ah bateri ku gura, waa la kufsaday, waa la kufsaday.
Waryaa Kiinqani aduu ku caynayaa Guriceel. Guriceel isaga maaha.
Qol maa u furan?
Maya, kaamankeena fiiriya.
Oo commonki ah ma aragne wah yaa caytimo jinni miya?
Arka L XL isaga maaha.
Ma aqaano, ma aqaan wallahi, ma garanayno, ma garan. Beelo maafi qaado aayadaada haa dayacan in la ii soo saara xalay inuu ii ballamiyo iyo jareertii Safiyo.
Waa u jeeda xalay tim baa la isugu kaa tegay tim, laakiin adiga waa lagu shirqoole, qolka ima waa lagu dhahay no.
Haa.
Qolkaaga haddaa joogi le wax la iska tuuri le wax la iska celinayd moogta.
Maxamed Daawud, weliga Allaha qolkiisa maxaa ka doonta adi? Ma dadka ma soo qabanaayo.
intaasuu ku fududaaday.
Fiyuusow kugu raadsanaa moogtahay. Asaga waxa waaye qolka Daahir markii la xero xagga oo qofku ku dhegaa.
Haa, maya, asagay ka shidan tahay hadda kabacdi asagaa miiska noo saarane. Ma shaqaystaha maxaa la Minneapolis tuugsanaya ee uraaya uraaya ee jooga meesha hilibka, meesha calooleyda lagu gada xalaalka haabkiin tuugsanaya. Faadumo Dayacan bal siilkeeda ha badbaadiyo. Beelamaafi mala socota xala Dayacan inay askar wacdo?
Horta beela Minnesota ma digan tahay?
Qof rab inuu soo arko maqaayadda sambuusa oo habkan ku taallo. Laa ilaaha ila Allah, naga tag haye.
Horta dayacan yaa la dhahaa? Dayacan yaa la dhahaa?
Dayacan ayay ahayd.
Faaduma, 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 Faaduma dayacan siilkeeda la soo qarxinayaan dhow.
Faaduma Aadana.
Haa.
Haa, okay. Xalay maxaa lagu suubiyey?
Naagtu ii soo saaro Safiyo oo keenayo soo Faaduma dayacan ma ahayn.
Safiya horta Meel baad iska saartay, anaaba Snapchatkayga geliyay. Horta Safiya xalayta waad u raaxaysay, waad cayday adoo Safiya caynay sidaa aniga seexday. Kabacdi
Dayacanay doontay, dayacanay waa degtay, dayacanay soo wadatay.
Ilaahay baan kugu dhaari, malisugu kaa tegey.
Oo waa jooga, maxaa u dhehaysa Faaduma dayacan iyo jareerkii waraan iga qalayaan ku dhamaan maafi adigana inaan kugu rida ma aragtaa?
Daahir muxuu ku badbaadin waayay? Waan ku maqlayay Maxamed oo horta inaad iska celiso Safiya waan maqlayay.
Maxamed Daawud Qolka waxay ka hadloosaa ee Daahiray sheegay, ma ogano kan Gurceelay ayada aragtaa u malaynaa.
Maya, kan Guriceel inaan u yeeray waan arkayay, laakiin si fiican attention uma siisin.
Daahir
Waxaa isdhahay waa saaxiibo.
War ninkan Gurceel qolka Daahiray isku soo galeen ayada iyo Safiye iyo Maxamed Daawud.
Waan ogaa Meel buu iska saaray horta. Safiya xalay ben ilaaha caayay wax alla gurigeeda iyo afaaraheeda iyo war. Xalay Maxamed anaa ka qayliyey, beejash wuxuu furay secret ah. Maxamed ilaahayo, Maxamed yuu nacaynin.
Meel maafi isug marka, isug, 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 aan kaa cibaadaysanana dhaafaye. Nalka maxaa meesha u saarantaa nalka? Ilka casaaye waa hadlaysay, soo bax. Waa la soo baxa meesha ugu sawir waxaa laga dhigaa Maxamed Daawud meeshiisa deg.
Waraa ina Daawud, sug wax yar, wax yar sug, sigaar baan duwanayaa.
Haa.
Sigaar baan duwanayaa, sug.
Ay.
Sug.
Maanta dhan waa fadhisay, sigaarna haddaad duubanaysaa. Soo dhawaada. Gurceel, Gurceel dabkuu saaraya miisaanka, miisaanka, miisaanka dhuxusha, miisaanka dhuxusha.